Oday Firdhiye ahaa, guddoomiyaha maafiyada Soolbari, fili dhammaanayo oo dhammaada oo tigid u goostay Xamar. Markuu saa usii tegay, shaleemadii oo laga sii dareeruu tagay, ma ogtahay? Dhinacyaduu fiirfiiriyay, keligiisay ku noqotay. Hadda asagii fiimo quujada waxaa la sheegay ayagoo hotel jijiifo, hotel $2 $2 habeenkii lagu degan yahay inta la geeyey oo musqusha kadaloobsi lagu xaaro. Ayagoo waxaa la sheegayay Bilaal Bulshaawina subaxii cambuulo loogu sii dhiibo, habeenkiina muufo loogu dhiibo, muufihii macdaro loogu dhiibo. Xasan Sheekh wuxuu rabay inuu dhex raacsado, ma ogsoon tahay, shirka Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor inuu isugu yeeru rabay, iyo Firdhiyo Daarood uu ka dhigo, uu geeyo, Daarood ahaan uu ku matelo. Marka Xasan Sheekh danta uu ka lahaa shir kaleeto aaya katashi ma aheene, shirka waxa keliya loo qabanaya waxay ahayd urur siyaasadeed inuu Xasan Sheekh kula soo baxo oo qof iyo codaan ku hergelinaya uu dhaho, kadibna uu dhex raacsado saxiix si Firdhiyo uga helo Daarood halku hal maamulaan ka haya, sidai ayaantii Axmedoobe u use garaynaya uu rabay Daarood ahaan inuu u use garay, moogtahay? Laakiin waaba ku xumeeyey Lafta Gareen iyo Qoorqoora ku xumeeyey iyo maxay ahayday iyo Cali Guudlaawe. Waxay dheheen anaga urur nooma ansixsanaysa. Waana run. Hadee urur wuxuu rabaa urur siyaasadeedo uu dhaho qof iyo cod baan kusoo baxay oo ururkaasaan ka tirsanaha, ururkaygaa guuleystay. Inuu urur Cabdulla Galmaax uu leeyahay, waa adi Cabdulla Galmaax codka lagaga doonayo, maxay aheeday, Caliyaalo doorasho laga qabanayo iyo Ceel Dheer iyo maxaa la dhihi jira, Buulo Maaxa ayuu rabaa inuu dhaho ururkaasana iskale waana guuleysto, isku caanasho, moogta? Axmedow jalaskaya oo isku caanasho. Marka waa ka diideen gudoomiyaasha kale, waxaa ka diiday madaxweyneyaashii kale maamul goboleedyada. Odaga Firdhiye ahaa meeshaas waxaa lagu yiri, arrimahan ma iska joogtido, mahaas xabad ma yaaliin, mahaana badar yaalaahe, badarka inta iska cuntid qaato maxaa yaalaa lagu yiri, arey Laascaanood xaa yaal, mahaana badar yaalaahe, mahaan badarkan ma iska cuntidoo ha lagu dhaha, unukaaba ku jecele, mahaan maa nala joogtid, waana ku use gareyhaynaaye, reerkiinaan ku use gareyhaynaaye, Daaroodaa rabnaa inaa qabanee, mahaan ma iska joogtido. Firdhiye Cali Khaliif Galaydh oo PhD oo older ahaa, oo baasaboor reer galbeed haystay, oo luuqado badan oo reer galbeed ku hadlayay, oo opportunity-yo badan haysta, oo meel walba tegay, ayaantina wareeriyey 2012-ka. Adduunkana dee adduunkan aakhir sabaankaba aan ahayn oo qiyaamihiiba la taagan yahay. Xilligaas adduunkuuba fiicnaaba, Sheekh Shariifa haysta, balaayadan iyo maamulkan maamuladan qori qori ku taaga amaba aysan jirinba waagaas. Aninka Cali Khaliif Galeerka ahaa oo Soomaaliya prime minister kasoo noqday, oo dowladii Siyaad Barre wasiirka ahaa, oo siyaasadaha goolkulaadkooda garanayay, oo waxyaabo badan fahmayay, intuu Xamar tegay ee isimada Warsangeli ka daba tageen, waxay ku dhaheen annaga SSC-da ninkan u wato, alxamdulilah, SSC-da ninkan u wato ma garan karnay dheheen. Isimada Warsangeli baa ka soo ka daba tagoo dheheen SSC-da uula ordaya Sool iyo Sanaag uleey, Sanaag annagaa degan, Qaatumana hal degmo xataa kumale, ninkan Dhulbaantan hal degmo kumale, wuxuu ka sheekeynayna ma garanayna ku dhaheen. Siduu Sheekh Shariif ku yiri or soo tashada. Sheekh Shariif ka dambena Xasan Sheekh afuulay. Xasan Sheekh maamulkan Galmudug waa ansixiyey. Ayaga waxay wateen karaash ay mar wateen, wuu tegay xagga, sidii sila egaa lasoo celiyaa lagu yiri Dhulbaantii Warsangeliyo wada socda noo keen, haddii kalena xabad kuuma hayna, annagana dhaaf. Marka ninkan iskaan baaga caloosha weyn, Cali Khaliif Galaydh oo PhD oo older ahaa, oo kasoo baxay, maxay ahayd, political university kasoo baxay, oo shahaadooyinka haysta, PhD watay, oo luuqado badan ku hadli jiray, aa wax soo qaban waaye. Hadda waxay ku leeyihin markaa wax u weydiisid, waa midaysanahay siyaasadii dhanba, waa midaysanahay, kaga macnihii kaga danta saacaddaba waa midaysanahay, Xamar waxba kama goyso. Adi haddaa midaysan tahay, dee adaa midaysan, laakiin siyaasad markii la dhaho iyo dastuurka Soomaaliya u qoran waxba kama goysid. Waa midaysanahay, waa midaysan. Haddaa midaysanta, iskaa u midaysanta, yaa u midaysan tahay? Dhul ma hayside, dhul ma haysataa horta? Dhulkaaga waa kasoo cararta, waa kasoo cararta, sida laguu soo waday, laguu soo waday, laguu soo waday, laguu soo waday, aa Garowa dusheeda lagu keenay. Haddaa isgarata, awowayaashaa waa isgaran waayeen, siyaasiyiintaadana waa isgaran waayeen. Inta jeex bariis Ninkii dhammaa PhD holderka intuu calanka tunka ku qaato Hargeysa bariis kaga raadsada Cali Khaliif Galaydh. Ma Firdhiye oo laa wala ahaa oo kabalyeeri ahaa, Firdhiye oo kabalyeeri ahaa, Islii ka ahaa, ma kula tahay inuu maamul soo dhicin karo oo macnihii SSC maamul ka dhigi karo? Ma kula tahay? Hortaajiraa waaye Firdhiyo, laakiin Ilaahayna waa isku diraysaan, Majeerteenna waa isku diraysaan, reer Puntland waa isku diraysaan. Hadda waxaan Xasankan daba ordaysaan, annaga waaba ka faa-iidnaba. Majeerteenka waa midoobay, reer Puntlandka waa midoobeen. Waxayba ogaadeenba problemka jiraba inay SSC tahay, problemka jiraba inuu reerka yaree sakaxada degan ee dhagaxda degan ee Dhulbaahantaha inay yihiin. Hadda ka hor ninkii Farool ah wuxuu yiri meeshan buffer zone ha laga dhigo, xoolaha noo daaqaan anagii iyo doorka. Waa la garan waayay ninkaas, laakiin siyaasi weyn uu ahaa. Wuxuu yiri meeshaan buffer zone aan ka dhigano anagii iyo doorka, meel buffer zone ah oo qeybtan annaga aan lahano, qeybtaasna iyo doorka, meel yaroo dhexda banaan oo xoolaha noo daaqaan oo buffer zone ha ahaata. Laascaanood dadka laga aruuriyo, qaxootiha laga dhiga, meelahaas Kenya loo diro, ha iska sii baxaan, ethnic cleansing ha lagu sameeyo wixii la dhihi jiray. Dadka haddii lagaaga guuleysto dagaal aa ku guul dareysato, dee haddii lagu ethnic cleanseeyo, it's fine, waa lagaa guuleysto. Qofka guuleystaa qoro markaas shuruucda lagu dhaqmaya qoro. Waa laga diiday, waa laga diiday. Somaliland waa iska miskiinsaneede, dadkaani waxay ka sugaysay wanaag. Qaranka Somaliland bay kamid yihiin Dhulbaanta, waa dad qaranka Somaliland kamid ah. Idinka saartay idinkana maanta 500 oo qof ay idinka dileen, ha idinka saarto. Marka dadkan masiibo dhanba dhulkanay ku jirto. Hadda waa lasoo celiyey, cambuulada ha iska soo cuno. 2 beri markuu imaadana, Firdhiyo markuu soo noqdo berrina, wuxuu leeyahay mataqaanaa, mayg buu noo qaadanaya, Puntland mayg u qaadanaya. Wuxuu leeyahay Puntland wax walbaba lugahaba Puntland baa idinka. Xataa Cali Guudlaawe iyo wixii Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay kasoo celiyeen, hadhow Puntland madaxa loo saaraya, Puntland uu caynaya. Iga qor, ani iga qor maanta, hadhow hadduu soo noqdo asoo mayg toos noo haysta, anaa ku tusayo oo wixii Cali Guudlaawe iyo ay diideen Puntland madaxa u gelinayo, dhahay masiiba dhanba Puntland ka dambeysa, Puntland baa aniga soo celisa soo dhahayan, anaa ku tusay. Ilaa cid kale oo la neceb yahay ma jirto, cid kale oo xumaanta lagu biingaraynaya ma jirto. They look around and they see somebody oo Majeerteene, every crime ayaga Majeerteenka lagu biingaray dhakab. Marka Firdhiyow, isdeji, iska soo cambuuleyso, iska soo muufeyso. Abgaalkaas waxay kusoo siin karaan, hadday wax kuusoo dhiibi karaan kuusoo dhiibaan, iskana soo noqo. Kheyr Allah ku siiya, qaylada badan iska daa. Meeshaan hortaa jira wax ka qaban waaye, ninkaa aqoon badan baa wax ka qaban waaye, ninkaa opportunitysana wax ka qabanaya, ninka basaboor western haysta wax ka qaban waaye, luuqad kasta ku hadlo, waa bila adoo kabalyeeri ah, waiter Isliika ahaa. Isdeji.